Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirada Midowga Yurub iyo Netherland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada kaga gudoomay waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ee safiirka cusub ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Boqortooyada Netherland ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safaaradda ama safiirada ugu hambaliyeeyay in ay ka mid noqdeen diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya, isaga oo tilmaamay inay wada shaqeyn iyo soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhankooda, danjirayaasha ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabilaada uu u sameeyey, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan xoojinta iskaashiga nabadda, horumarinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa magaalada Laascanood ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo cod. Shacabka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isugu soo baxay xarunta guddiga doorashada ee magaalada Laascaanood.
Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahadu aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo.
Halkan oo ah magaalada Laascanood, caawa guddida doorashooyinka iyo sohdimaha madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka daafurayaan diiwaangelinta codeeyayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madashan daafurka waxaa ka soo qaybgelaya madax kala duwan oo ka kala tirsan madaxda heer federaal iyo weliba madaxda heer state ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxdan kala duwan ee ka soo qaybgelaysa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka iyo weliba soodimaha Saadiq Abshir Garaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firiye iyo weliba madax heer federaal oo ay hogaaminayaan Wasiir Cali Xoosh iyo guddoomiye Timcadde. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay Laascaanood iyo deegaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bariba ay ka bilaabato diiwaangelinta codeeyayaasha doorashooyinka kala duwan ee golaha deegaanka iyo weliba kuwa soo socda.
Caawa waxaynu shaacinaynaa xafladda diiwaangelinta codbixiyayaasha baynu caawa shaacinaynaa. Caawa aroortiina si rasmiya ugu daahfuri doono madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxda heer federaal. Haddaan hadalka soo ururiyo, diiwaangelinta codbixiyaha doorashadu waxay muhiim u tahay bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari, sidaynu ognahay, wafdigu muddo badan bayna la joogeen. Doorashooyinka ayaa ka soo galay, mar hore ayay inoo bilaabi lahayd. Guddoomiye doorashooyin iyo guddoomiye guddiga doorashooyinka, waa idin soo dhowaynaynaa. Dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Adduunka de cid waliba dadka degan tiradooda in la ogaado, sidii maayirku sheegayey, wax kasta ayaa lagu baysgareeyaa dadka halkaa degan, nolosha oo dhan, biyaha, caafimaadka, waxtarka kale, say u nool yihiin ayaa lagu baysgareeyaa marka.
Shacabka Soomaaliyeed marka, maadaama aynu nidaam federaal aynu qaadanay, shacabku waxay u dooranayaan saddex heer: golayaasha deegaanka, stateka oo baarlamaanka iyo madaxtooyada ah, iyo heerarka dowladda federaalka, baarlamanka, iyo haddii madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne dadweyne toos usoo dooranayo. Diiwaangelintu marka codbixiyaashu ma aha oo keliya in lagu codaynayo doorashada golayaasha deegaanka oo keliya. Mar kasta oo ay timaado heer doorasho, dadweynuhu ta u gaarka ah oo qofku degmada uu ka soo jeedana gaar buu ugu codaynaya golaheeda deegaanku, xaq buu leeyahay inuu tartamo ama uu cid u doorto. Heer state markay tahay oo baarlamankeeda iyo madaxtooyada ay tahayna xaq buu yeelanayaa. Ta guud ee Soomaaliyana deegaan doorashooyin baa golayaashu yeelanayaan, ama baarlamanka labadiisa aqalahe, aqalka sare iyo golaha shacabka ha noqdo. Waa xaq muwaadinku leeyahay.
Caawa waa habeen taariikhiya oo macno weyn inoo samaynaya, iyadoo waqtiyo badan ka hor dowlad Soomaaliyeed Diiwaangelinteeda oo sharciya iyo in codbixintu inay muxuu ahaa caawa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aynu dhisnay dhaqanna galay waqti dhow inay caawa la kowsato oo hawshaasu inoo ku beeganto guushii hore, waa fursad aada iyo aad u qiimo badan oo runtii wax badan ay isku aadayaan oo deegaankan uu helayo iyo shacabkiisa qiimaha badan leh.
Maanta bishu waxay ahayd 2, 30kii baynu halkan joognay oo aynu halkan ku qabsannay doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo aynu ku doorannay hoggaankii u sarreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 3 casho kadib inaynu isu nimaadno innaga oo daah furayna oo hirgelinayna doorashooyinkii, isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahadu aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Dowladnimadan aynu haysanno halkay ka timi iyo waxay ku timid iyo waxaynu u soo marray innagu isaga sheekayn mayno. Soomaalina waxaan leenahay inaan halkan soo gaadhno hayaan dheer oo xinjirala baanu u soo marray.
Dhowr iyo 30 sano kadib waa markii ugu horreysay ee dadka deegaanadan dowlad goboleed ama maamul rasmiya oo ay leeyihiin iyagu u codaynayaan cidda ay soo dooranayaan. Cabdishakuur Xidig, Universal TV, magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa daah furay qorshaha horumarinta dowladda Jubbaland 2025-ka ilaa 2029-ka, sida warbixintan uu ku eegayo Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabad ballaaran oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jubbaland, islamarkaana lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta dowladda Jubbaland ee 5ta sano soo socota oo wax badan ka bedeli doona kobaca dhaqaalaha, maamul wanaagga, horumarinta bulshada iyo adkeysiga deegaanka iyo cimilada, ayaa maanta lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Waxaana kulanka ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo, ururada bulshada rayidka, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah madaxda hay'adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in qorshaha cusub uu ka duwanaan doono kuwii hore, islamarkaana uu bulshada reer Jubbaland si buuxda looga falgeli doono.
Mudane guddoomiye, maanta waa maalin weyn, waa maalin ay qormayso taariikh muhiim u ah dowlad dhiska Jubbaland. Waa maalin aan daahfurayno qorshihii horumarineed ee saddexaad ee dowladda Jubbaland 2025 2029. Daahfurkan oo ka turjumaya geedigii dheeraa ee Jubbaland soo gashay, meesha aan maanta ku sugannahay iyo meesha aan degi doonno 5ta sano soo socota hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane guddoomiye, daahfurkan wuxuu ku soo hagaagayaa wakhti aad dalku uu ku jiro marxalad adag, uu wajahayo dhaqaale xumo, hubantali-aan siyaasadeed, runtiina jahawareer uu ku jiro dalka Soomaaliya, oo aan ognahay laba tiir oo waaweyn ee hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka Soomaaliya ay la garab istaageen oo rajo weyn laga qabay inay rajadooda sii dhimanayso, oo ay ka mid tahay deen cafintii Soomaaliya. Deen cafinta kadibna adduunku Soomaaliya uu ka rajaynayay inay la imaado Soomaaliya la timaado hal abuur dhaqaale, ay ka fikirto midaynta canshuuraheeda, ay la imaato hal abuuro ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo munaasabadda hadal ka jeediyey Ayaa ganacsatada Jubbaland ku dhiirigeliyey inay xoogga saaraan wax soo saarka gudaha iyo maalgashiga.
Ee hadda 2025, 2029 waaye, soo maaha? Midka hadda 29 wixii ka dambeeya inuu isu bedelo daahfurka qorshaha barwaaqaynta Jubbaland oo loo gudbo barwaaqayn. Jubbaland waxay awoodaa in wax kastoo qof bini aadmiya u baahan yahay Jubbaland uu ka soo baxo, wax kasta oo hataa, maxaan ku idhaahdaa, nolol kale aan meel kale laga raadinin. Haddaad hadda rabto maanta inaad cid casuunto, waxaad ku casuumi kartaa wax Jubbaland ka soo baxay keli ah gudaheeda, hadday xoolo tahay, hadday kalluun tahay, hadday caano tahay, hadday beero tahay, haddii ay khudaar tahay. Meel kale waxba uma doonanaysid. Saxamada aad wax ku siinaysa keliya aad bannaanka ka keeni kartaa, saxamadana geedaha laga soo samaysan karaa marka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland ahna kusmaha madaxweynaha ayaa si rasmi ah u daafuray hirgelinta qorshaha horumarinta ee dowladda Jubbaland.
Maanta u sameeyey inuu u markhaati geliyo dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda mashruucan sharafta badan ee hiigsiga horumarinta shacabka iyo dadka dowladda Jubbaland ah. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, aad baana kuu soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaaya afka dowladda Jubbaland iyo magaciygaba waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay insha Allahu. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, dowlad haddii la yidhaahdo sideedaba waxay ku socotaa strategy plan wax la yidhaahdo iyo qorshe. Qorshe la'aan qoyska keliya haddee qofka iyo xaaskiisa ma dhaqmi karaan haddayna qorshe lahayn. Marka dowladna waaba ka sii daran tahay. Wasiirkii loo agmidi waaye shaqadiisa wuu ka soo dhalaalay runtii. Waa wasiir, waa ku mahadsan tahay.
Cabil Cagaran, Universal TV, Kismaayo.
Hay-adda ilaalinta shareecada Islaamka ee Salaam Somali Bank ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan sharciyeedka labaad ee mabaadi'da fiqiga maalgelinta Islaamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okay.
Hay-adda ilaalinta shareecada Islaamka ee Salaam Somali Banki ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabatay kulan sharciyeedeedka labaad ee mabaadi'da fiqiga ee maalgelinta islaamiga ah oo sanadkan halkudhigiisu ahaa "Shareecadu waa miisaanka macaamilaadka ama macaamilka". Waxaa kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda, ururada bangiyada, bahda waxbarashada, culamaa udiinka, odayaasha iyo qaybaha bulshada. Waxaa diradda lagu saaray doorka shareecada Islaamka ee gundhigidda u tahay heshiisyada macaamilaadka maaliyadeed ee bangiyada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa iftiiminta kaalinta fiqiga Islaamka ee horumarinta dhaqaalaha casriga ah, wadaagista aqoonta, waaye aragnimada culuumta shareecada, aqoon-yahanada iyo khubarada maaliyadeed, dhiirigelinta hannaanka maaliyadeed oo waara kuna salaysan shareecada Islaamka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Doctor Sheekh Cabdirasaaq Aadan Macalin, guddoomiyaha hay-adda ilaalinta shareecada, Axmed Faarax Fidow oo xubinka ah hay-adda shareecada Salaam Somali Bank.
Marka ugu horeysaba inuu daraaseeyo heshiis markuu raba inuu galo, heshiiskaas inuu yahay mid waafaqsan usuushii shariicada, mid waafaqsan mabaadi'dii fiqiga, mid waafaqsan, ma garanaysaa, hanaankii shariicadu kolkaa u jidaysay. Markaas ayay shaygu barakana yeelanayaa, raadka ka dhashana markaasu wuxuu yeelanayaa raad qiimo leh buu kolkaas noqonaya. Dabcan cuquuddu waa kala duwan tahay ama heshiisyadu way kala duwan yihiino. Kow, waxay ku kala duwan yihiin fil asaas.
Haddii aan u gudubno ujeeddada iyo muhiimadda uu daaran yahay shirkaani oo ciwaankiisa iyo halkudhigiisa aan aragnoon u wada jeedno, wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu ay tahay in la iftiimiyo oo maaragtay ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada qeybaheeda kale loo iftiimiyo kaalinta fiqiga Islaamka uu ku leeyahay horumarinta dhaqaalaha casriga ah.
Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ka socday Kuliyadda Shareecada iyo Qaynuunka ee Jaamacadda Muqdisho, Sheekh Cali Wajiis oo xubin ka ah guddiga sare ee Golaha Culummada Soomaaliyeed, Axmed Shirwac Maxamed, guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Iyo Ciise Maxamuud Xalane oo ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo dhaqaalahaba hannaan maaliyadeed oo waara kuna salaysan shareecada Islaamka.
Wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, ribadiina xaaraan ayuu ka dhigay. Marka beeca maxaa ribada xaaraan looga dhigay? Ujeedkeeda maxay tahay? Ribaduna maxay muwaasafaad yeelanaysaa oo ay ku noqonaysaa fasaad? Waxaasoo dhan inaad qofka uu fahmo ayaa asaas ka ah. Marka maqaasidda oo sidaasa shareecada waxay asaas u tahay wax walba oo yacni camalka bini aadanka mujtamaca muslimka uu samaynayo.
Faa'iidooyinka Islaamku marka uu samaynayo shirkadaha iyo cuquudda iyo hala ilaaliyo uu leeyahay, dadku markay cuquud wada galaan, asal waxaa ah in laysku haayo dadka oo dadku ay ku heshiiyaan, ay wada dhaqaaqaan, leanna faa'iidooyin badanaa ka dhalanaya wada jirkaas. Lacagta la isu geeya waa faa'iido. Dadka isu imaanaya kala duduwanoo kala qabaa'ilka ah oo wada jiro oo maalkoodu meel ka wada shaqaynaya waa faa'iido. Faa'iido kaleeto sharciya waayo oo lacagta aan ahayn oo kasii duwan. Xataa dadkaasu markay iigoo wada jira maanta, hadda hadday Hormuud intay guurto ay magaalo degto Soomaali ku taalla meel ka mid a hadday degto, reer hebaal meeshan soo dega lama leeya. Waxaa leeyahay meeshan Soomaaliya soo degtay, leannu cid kasta oo Soomaaliya ayaa ku jirta oo mas-uuliinteeda ka mid ah oo maqaam kasta ka joogta shirkadda. Bangiyada Soomaaliya noocaas oo kaleeto waa.
Waxaan codsan lahaa, hay-addan ka codsan lahaa in bangiyada aadahooda shareecada ee kala duwan in la isku keeno si daraasad midaysan loo sameeyo. Waxaan codsan lahayn in intaan la gaarin xafladda sanadeedka in la qabto kulamo annaga aan isugu yeeri karno, maadaama matalayna ururka bangiyada, inaan isku yeerno bangiyada hay-adahoodaas. Hay-addan ay maadaama ay hormuud u tahay Salaam Banki, hormuud yahay ururka bangiyada Soomaalida hormuud u yahay, inay qaadato doorkaas, annagana aan keenno hay-adihii kale bangiyada kala duwanaa.
Maalgashiga annaga markaad fiirisid, bunuugtayna waa aaday ugu yar tahay, maxaan ku dhahaa, maalgashiga xaqiiqda looga baahan yahay waddanka. Markaad fiirisid ilaa ay hadda waxay maalgeliyaan iyo qaabkay u dooranayaan oo ah dad ribix raadis ah. Laakiin xaqiiqda markaad fiirisid, waxaan malaynayaa in sidoo kale laga hadlaayay hay-adaha ama sektarada aadka ugu baahan inay ka mid yihiin sektarada wax soo saarka. Sektarada wax soo saarka markaad fiirisidna, ilaa iyo hadda waxa laga maalgeliyo inay tahay 2 ilaa 3% inta maalgelinta lagu sameeyo. Taas waxaan leeyahay in bangigan aadka ugu weyn ee Salaam bal inay mar labaad isugu noqdaan. Sababtan sheega, ribix badana ku jiro, faa'iido fara badana ku jirta mustaqbalka.
Ugu dambeyn, Doctor Saciid Macalin Abukar, guddoomiye ku-xigeenka Salaam Somali Bank, ayaa sheegay in la aqbalay codsigii ay soo jeediyeen madaxda kala duwan ee munaasabadda ku sugnayd ee ahaa in la mideeyo barnaamijyada ilaalinta shareecada ee bangiyada.
Runtii culummada Soomaaliyeed meeshan kaalin weyn bay ka geysteen saakay. Macluumaad qurux badan, cilmi qurux badan, munaafacaad leh ayay noo soo jeediyeen. Waxaan rajaynayaa inaan aada uga wada faa'iidaysanay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo cilmigooda. Taas waa tii maaragtay ay noo soo bandhigeen oon ku mahad celinayno Ilaahay weyn ka sakow. Waxaan rabaa laakiin hal xabo inaan u dhiibo oo shaqo guri ah ama homework ah, kaasoo ah maadaama loo sii socdo digital currency loo sii socdo, inay sii fikiraan oo aada iyo aada uga sii fikiraan arrimahaas, mucaamalaadkaas imaan doona mustaqbalka oo sii xoogeysanaya runtii, wixii maaragtay shareeco ah oo meelahaas looga baahan yahay ay aada uga sii fikiraan. Waa shaqo guri waaye. Ilaahay maaragtay waxaan uga rajeynayaa inay ku guuleystaan. Taas waa middaas. Midda kale oo nuqdadii kaloo ahayd guddoomiyaha ururka SBA ama Somali Bankers Association oo codsaday, iyadana waxaa waaye waa sida loo qaatay waaye. Aniga laba kaarlaan ahay, ururka SBA na waa joogaa oo guddoomiye ku-xigeenkiisii baan ahay, Salaam Bankina odayaashooda aan ahay. Marka waxaan u malaynaya waa isku fooqsan doontaa hawshaas, waa hirgeli doontaa, dhowaanna waad arki doontaan iyadoo hawshaas taaba gashay hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mu'asasada Macalin Nuur ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad weyn oo lagu xusayo dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mawliid. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. مولاي صل وسلم دائما.
Mu'asasada Macalin Nuur oo soo agaasintay munaasabad loogu dabaaldegayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee bisha Mooliid oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ka dhacday Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay dariiqada kala duwan ee suufida, dadweyne, hoggaanka culammada, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, xubnaha mu'asasada iyo guddoomiyaha mu'asasada Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, ahna musharax madaxweyne. Goobta ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo digri lagu weyneynayo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Nuur Cali Geele oo ku hadlayey afka mu'asasada Macalin Nuur.
Mansab kasta haddaad aragtiin iyo munaasabo kasta haddii la arko, magacay leedahay lagu aqoon lagu yaqaano. Arrintaani waxaa waaye arrintii sanadkiiba mar mawliidkan oo kale aan ku weyney jirnay xabiibkeenna Moxameda. Waxaana waaye mu'asasadii Abu Macalin Nuur, Macalin Nuur uu aasaasay, haddana mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Abu Macalin Nuur u wado. Magaca ay leedahay waa sidaas. Meel kastana waxaa waaye annaga waxaan leenahay maxallo, maxallo badan, meelo badan oo sidaan oo kale loogu weyneeyo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sheegay in bishani ay tahay mid ku weyn dhammaan dadka Islaamka, waxaana ay sheegeen in ay mudan tahay in la weyneeyo maadaama ay tahay bishii uu dhashay Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaa kaloo Ilaahay yidhi caza wajal: nuun waalqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad tahay dabeecad weyn oo aad u qiimo badan mid ku sugan baa tahay. Ilaahay saasuu ku tilmaamay. Ilaahay koonkaan abuurtay yani qiimaha ugu badan.
Nabigeenna wuxuu ahaa nimco, nicmo Ilaahay uu ku galladaystay mu'miniinta iyo adduunyadoo dhan Ilaahay ku galladaystay. Wa kafaa bihaa min nicma, nicmo iyagaa ku filan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Weligiin weyneeya, weligiin weyneeya, weligiin weyneeya. Kuwa diidane Allah soo hanuunsho. Ciddaan hanuunin mahaynoo yayna dadka naga salfanin. Waxay geynayaan ducaatu ibliis wuxuu dadka ugu yeeray ay geynayaan, waana naarta, ducaatu abwaab jahannama leena, naaray geynayaan.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabiyuraxmuu ahaa. Wuxuu marka ku xasilay ama ku degay oo maxabadiisa Ilaahay u makiyey quluubteenna, Ilaahayna markaasuu quluubteenna dahiray. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dayanno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maantoo kale waxaan u weynaynayno, isxusuusinayno, nabigeenu wuxuu ahaa nebiyu raxma, inaan naxariistii xusuusanno. Nabigii wuxuu ahaa ummadda isku hayn jiro, midnimada ka shaqaynayay qabla risaala wa bacda risaala.
Haddiiba Abilahab oo tabbat yadaa Abilahabin kusoo degto nabiga dhibaatay calayhi salaatu wasalaam, farxadda uu ku farxa kaliya inuu wiiloo adeer u yaha oo u dhashay ousan walaalkiis go'in ayaa Isniin Khamiis kasta loogu fududeeya cadaabta. Bal ka waran qofkii muslim ah oo Nabi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo asoo muslima ku dhinta, ka waran? Soo kama sii wanaag badno? Marka waxaan rabnaa inaan hal meel isku raacno. Dadka Soomaaliyeed 100% waa dad islaam ah, waa dad sunni ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Shiica annaga naguma dhex jirto. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha furuucda ah oon macnaha badan aan lahayn in laga dhex tago.
Guddoomiyaha mu'asasada ahna musharax madaxweyne Khaliif Doctor Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa ka sheekeeyey wanaagga nebigeena iyo muhiimadda ay leedahay in la xuso.
Maanta maalin ay ugu macaan badan tahay zamanka hadda la joogo, adduunka Islaamka meel walbay joogaan, in nabiga la weyneeyo maalinay ka macaan tahayna maba jirtaba, calayhi salaatu wasalaam. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, min baabi tadkiir. Ilaahay cabsidiisa Allahna jeclaysiiyo, nabiga raacitaankiisana Allahna jeclaysiiyo alayhi salaatu wasalaam, aragtidiisana Allah noogu bishaareeyo, shafaacadiisana Allahna gelsho. Wax laydinku matalo oo laydinku cabiro ma joogaan. Qoladii gurigooda ka soo tagtay oo nebiga weynayntiisa usoo baxday calayhi salaatu wasalaam, ayadoo roob da'aayo maanta oo jiyadkana dhibaatadooda la og yahay soo dandaysay, waxaa waaye waa khayraysteen. Marka shafaacada nebiga Allahna geliyo.
Nabiga shafaacadiisa Allah na geliyo, sal Allah alay wasalam. Nabiga shafaacadiisa Allah na geliyo, waddadiisa ku raaca Allah naga dhigo, sunnadiisa ku nooleey Allah naga dhigo, maxabadiisa iyo jeclaantiisa kuway gasha Allah naga dhigo, kuwa arka Allah naga dhigo, kuwa xawdkiisa caba Allah naga dhigo, sala Allahu calayhi wasalama. Jannadana macigiisa Allah naga dhigo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay dowro cilmi oo uu soo qabanqaabiyey Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو.
Munaasabadan oo lagu daahfuraya dowro cilmi ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan boqolaal arday ah ayaa lagu qabtay masjidka Daarul Iimaan ee degmada Daarusalaam, waxaana ka qayb galay culamo udiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Dowradan oo socon doonta muddo 2 sana ah ayaa lagu baran doonaa kutubo ay ka mid yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, saxiixeynka, kutubada cilmiga fiqiga iyo kutubo kale oo badan. Ardayda loo qabanayo dowradan oo aan wax lacaga laga qaadi doonin ayaa loo bandhigay dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan kafaalaqaadkooda, iyadoo hadafku uu yahay in la soo saaro culimo baratay cilmiga sharciga ah, kuwaasi oo la falgeli kara waaqiciga ka jira dalka. Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah guddiga qabanqaabada dowradan ayaa ugu horreyn faahfaahiyey kutubada lagu baran doono dowradan.
Ragga ayaga ah tafsiirka annagu aan sannadaha aan la soo jibaaxno waxay ku dhammayn doonaan muddo bil iyo bar ah, waxayna qaadan doonaan 24kii saac oo maalin iyo habeen kasta hal xisib oo qur'aanka ay canka gashan doonaan. Maxaad ka filaysaa labadii maalin jus ayaa kilkisha ugu jira, ayagoo tafsiirkii loo lafaguray lagana dhegaysan doono laguna imtixaani doono. Sidaasoo kale waxaa lagu qaboojin doonaa tafsiirka hadalkii iyo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ay qaadan doonaan yacni gelinka dambe kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Waxaa kaloo dowladda loogu talagalay halka sano iyo bar ay soconayso minhaajka inay madaxa ka jebiyaan, irshaadkana ay indhaha ku kuushaan. Waxaa kale oo labada garbood ay saaran doonaan kuna duuli doonaan Bukhaariga iyo Muslimka. Waxaa raaci doona kutub idaafiyaad ah sida Jamculjawaamica iyo kutub saasa qawaacid ulfiqhiyaha, madaakhisha fiqhu nawaasilka, in sha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a culimodiinkii ka qayb galay daafurka dowradan cilmiga ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo in ubadka Soomaaliyeed lagu barbaariyo barashada diintooda.
Ikhwatii filaahi, waxaan mataana ku dardaarmaynaa marka waa la tajribeeyey xalaqaadka cilmiga wax alla wixii la raba in lagu helo. Qofkii ilma ka xanuunsan yihiin, qofkii dhaqaaluhu ku yar yihiin, weliba in dadka wax baranaya wax lagu bixiyaahi waa sababu risq. Waad xusuustaan xadiidkii Anas ibnu Maalik, labadii wiiloo midna wax baranayay, midna mataqaana xirfadba ku jira. Ayi mushkila oo fardi haysa, mujtamaca haysa, dowlad haysta, caalamulislaami haysa, waxaa lagu kor yeeli karaa inaan xalaqaadka cilmiga aan garab istaagno.
Horta ku talagal markaa cilmi baranayso waa inaad rafaad ku tala gashaa. Cilmiga barashadiisa markaad u rafaaddo ood lafaha u qoraxayso unbuu imaanayaa. Marka waa inaad ku tala gashaa rafaad, waa inaad ku tala gashaa. Sheekhyada waxaan ka codsanayaa, khaasatan hogaamiyaheena sheekha, in maaragtay kitaabka Tacliimu lmutacalim noogula daro. Tacliimu lmutacalimi ariiqa tacalumi waa kitaab insha Allahu tacaala loogu talagalay in maaragtay dadka wax baranaya waddadii waxbarashada in la baro.
Dowradaani waa dhegaysateen, waa dowro oo jaamico ah. Dowraadku waa fara badan yihiin. Dowraadka qaar waxaa waaye dowrooyin oo takhasusi ah oo lagu baranayo fanni funuunta cilmiga ka mida, wuxuu noqdaba fiqigii iyo xadiidkii iyo usuulkii iyo kayrkoodiiba. Ujeeddada laga leeyahayna, yacni hore looga dhawaajiyo, waxaa waaye in lasoo saaro alcaalim alrabbaani.
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam kuwa baariyaalkaa salligoodu korkiisa ha ahaado. Waxaa ku salliyeen kuwii wan wanaagsanaa oo doorarka ahaa. Waxaad ahaatay Nebiyullaahi Muxamedow mid taagnaan badan oo oohin badan waqtu saxarka. Alla ee nasiib darradayda iyo shallaytadayda geeridu waxa weeye waa xaalooyin dadka u kala duduwane.
Aniga iyo Nebiyullaahi Moxamed daartu mana kulmin doontaa? Sidaas ayay tidhi. Cumar bnu Alkhadaab kelimadaa markuu maqluu jilbaha dhulka ku goostay oo u ooyey baa layidhi.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo gacanta ku haya masjidka Daarul Iimaan soona qabanqaabiya dowradan ayaa ugu dambayn ka hadlay hadafka laga leeyahay dowradan cilmiga.
Jalsadani waxa ay ku saabsan tahay iftitaax iyo in la daah furo dowladii muddadanba inoo soo socotay, addowra alcilmiya, oo lagu qabanayo in sha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmadan Daarusalaam iyo masjidkan Daarul Iimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanih wuxuuna soo gaarsiiyey maantay oo aanu daah furayno dowladii. Dowladdan markaa hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay waxay tahay in ay noo soo baxaan culimo rabbaaniyiin ah ee kulminaya cilmiga sharciga ah iyo waaqica hadda aanu ku noolnahay in ay fahmaan, oo cilmigii ay barteen ay ku tadbiiqiyaan waaqican hadda aanu ku noolnahay, ayna xambaaraan humuumul umma, ummaddan humuumteedana ay xambaaraan. Marka waxaanu hadafku uu yahay culimmadii, fuqahadii, muxadisiintii, mufasiriintii mustaqbalka ee dhaxalkii nabiga dhaxli lahayd sala allahu calayhi wasalam inay halkan nooga soo baxaan way hadafka iyo ulajeeddada dowladan aan u qabanayno. Dowladda kutubta lagu qaadan doono waxaa ka mid ah tafsiiru alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah oo min bidaayatihi ilaa nihaayatihi qofka daalibulcilmiga ah la rajaynayo inuu ku daraaseeyo dowladan oo uu ku dhammaystiro. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno dadka muxsiniinta ah, walaalaha muxsiniinta. Dowladda markaan iclaaminay ilaa yowmina haada, Ilaahay khayr badan ha ka abaalmariyo, way ka soo jawaabeen. Dad badan oo ahlu khayra ayaa ka soo jawaabay. Waxaan aad rabaa hal faatixa inaan u wada marno. Hal walaal oo muxsin ah ayaa wuxuu qaatay 15 qof uu qaatay, waa hal qof oo kaliya. Gabadhaa dalabadaa kafaalo qaaday, Ilaahay caafimaad taama iyo cumri dheer Allaha siiyo, aakhirana rafiiqii nabigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam jannada mid kula rafiiqda Allah ka dhigo. Qaabka kafaaladu ay noogu soconayso, waxaan ugu talagalnay halka qof ee daalibulcilmi ah $1.50 in labada wakhti uu ku baxo, quraacda iyo qadada, $1.50, taasoo noqonaysa bishii $45. Qofkii hal qof kafaalo qaadaya $45 ayuu bishii ku kafaalo qaadayaa hal daalib. Sanadkii qofkii doonaya hal daalib inuu kafaalo qaado waa $540 waa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.